Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay maanta oo maalin Axad ah inaan halkan maanta ay nagu casuumeen kulan golaha sare culummada, midowda golayaasha culummada Soomaaliyeed uu la qaatay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo xuduudaha. Runtii waxaan xaqiijin karnaa maanta aan halkan warbixintii nala ku siiyey oo si mugle noo deeqday. Waxaa ka sii cajiib badnayd in nala ku soo wareejiyey dhammaan shaqada halka ka socoto oo qayb qayb naloo korgeeyey. Anoo ku hadlaya magaca culummada Soomaaliyeed inaan si mug leh ugu hambaliyeeyo guddigan madaxa bannaan iyo shaqada uu qabtay, oo aan runtii maanta afkayna mil alfami ku leenahay shukran lakum. Ummadda Soomaaliyeed magaceedaan idinkugu hambalyaynaynaa, culummada Soomaaliyeed magaceedan ku hambalyaynaynaa. Shaqo aan ku faraxsannahay oo dalkayga horumar u ah oo muuqata, laysa kaman ra'aa kaman samica, lamid maaha qof arkay iyo qof maqlay isla mid maaha. Annagu maanta waxaan aragnay waxaan runtii nafsadaynu aysan malaysanayn, waxaan maqlaynay wax ka duwan, waxaan filanaynay ka sii weyn waddankeennu maanta inuu heerkan maanta. Waxaan runtii leeyahay jazaakum Allahu khayran, shaqadaa qabateen kun jeer aan ka mahad celinayna annagoo ku hadlayna afka culummada Soomaaliyeed.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa uguna mahad celinaynaa guddiga qaran ee madaxa bannaan ee heer qaran ee doorashooyinka iyo xuduudaha oo horkacayo guddoomiye Cabdikariin Axmed Xasan iyo xubnaha sharafta badan ee iyaguna guddiga ka mid a. Maanta sida guddoomiye Sheekh Aadan u sheegay, fadhi aad u qiimo badan aan qaadanay oo xogo badan aan ka helnay ay noo soo gudbiyeen iyo waxqabadkoodii muddadii ay jireen iyo goobaha ay ka shaqaynayaan, deegaanadii laga soo bilaabo waqooyi bari ilaa South West ilaa maamul goboleedyada qaybaha kaleeto o dhan, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir oo dabcan kow ah oo hawshiisu hadda maanta gebageba tahay. Kulli markaan macluumaadaan qaadanana waxaan jawlo ku soo samaynay runtii xarumaha waaweyn ee halkan iyo qalabka iyo broseska meeshuu ka soo bilowday ilaa meesha uu ku dhammaaday. Runtii halkan waxaa nooga soo baxay guddi qaran oo ismun calaa musamaahu carabi lagu yidhaahay, magacooda iyo waxa ay qabteen ay isdabaqayaan, oo muddadii yareedoo koobneedoo ay jireen oo aan u malaynaya inaysan sanad iyo bilo aysan ka badnayn, in ay wax mucjizaa ay qabteen oo aad u qiimo badan, inay isu diyaariyeen sida Doctor Cabdiqaadir Sheekh Ismaaciil uu yidhi daatay, yani bada'tu min xaythu intaha alaakharuun, meeshii dadka kaleeto ay ku dhammeeyeen adinku ka bilowdeenoo macnaha yani shaqo yani casri ah oo aad u sarreysa oo meesha yani teknolojiyada casriga ah ee doorashooyinka ama qalab ahaan ha noqoto ama maaragtay ha noqoto dhinaca maaragtay istiraatiijiyada doorashada iyo waddooyinka ay marayso iyo dhinaca digitalka iyo dhinaca maaragtay qalabka iyo xataa waxa la yidhahdo alxaqiiba almutanaqila, inay xafiis dhan oo socdo oo wixiisu dhan yihiin oo kombyuutarkiisa iyo qalabkiisa isu dhaqaajin kara oo meydaani ah oo meydaanka tegi kara oo goob kasta loo adeegsan karo, inay runtii ay diyaariyeen oo aad nambar aad u badan ah. Waxaa noo muuqata in guddigan aadna runtii uga mahad celinaynaa cid kasta oo gacan siisay, laakiin waxaan isleeyahay ayaga oo miisaaniyaddooda xataa weli aan si fiican loo fadhiisin, oo kolley dowladda dhexe ayaa uun maaragtay juhdigeeda inta awooddeeda gelisay, laakiin waxaa ka muuqata gacan aamina iyo dadaal aad u sarreeya iyo dad raba inay taariikh Soomaaliya u dhigaan. Runtii maanta ididiil weynaan sida guddoomiye u sheegaana galay. Waxaan aad ugu faraxsannahay madaxweynaha qaranka iyo xukuumaddana aan ugu hambalyaynaynaa iyo baarlamaanka soo sharciyeeyey oo soo ansixiyey in guddi heer qaran ah oo dad xilkasa oo mas'uuliyiin ay hogaaminayaan oo nukhba rag ah oo aqoon-yahana oo qiimo badan oo ay xubno ka yihiin, inay maanta ay howshii qaranka ugu weyneedo maaragtay doorashada qaranku waxay cinwaan u tahay deganaanshaha dalka iyo istiqraarkiisa iyo in laga guuro marxalad aad u hooseyso qabyaaladaysan oo qofaysan oo shakhsiyadaysan oo cuqdada iyo israac ku dhisan ee loo guuro inay dadku codkooda la baxaan, iyagoo ay wax doortaan, dowlad xadaari oo madaniya, dowlad madaniya ay soo gaaraan, in ay dadku ayagu mustaqbalka ay hogaamiyaashooda iyo zucmadooda ay soo saartaan, ayadoon cidna aysan musuq maasuqin, aysan jujuubin oo aan mugdi lagu shaqayn oo xalaal hertiyaa la qashaa la yidhi barqacad maaragta doorasho nadiifa lagu kala baxaayo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah ku Hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.